Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysay, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii haweenka oo aalaabaad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan waraysi kula yeelan doonaa hooye Caashe Cabdi Cilmi oo ah gabadh farsamo yaqaana. Markaynu leenahay farsamo yaqaan, waxay tahay waa gabadh marka hore iyadoo taqaana farsamada sida baabuurta loo furfuro ambaba loo hagaajiyo. Sidoo kale farsamooyin kale ayaa ku duuban, hadday tahay girgirayaal iyo waxay samaysay oo weliba anagu aanu shaah ku cabnay intaanu karsanay girgirihii. Sidoo kale waxaa jira galaasyada oo kale ayay samaysay. Waxyaaba badan inaan kala sheekaysto ayaan jecel lahay. Hadda waxaan ku buuqanay gurigeeda ambaba geerashkeeda ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Hooyo, kusoo dhawow barnaamijka haweenka ee Saab TV. Bal marka hore magacaaga waanu sheegnay, taariikhdaada waxaa nooga sheegi kartaa?
Haa, taariikhdayda hooyo waxaan dhashay 64-kii. Waxaan ku dhashay jiidda Oodweyne. Magaalo Oodweyne xukumo la yidhaha Reedab Khaatumo. Xaskul meel la yidhaha baan kaga dhashay weliba. Dhalashadeedu waa taas, da-deyduna waa taas.
Imse carruur leed, hooyo?
Waxaa iminka jooga afar qof.
Maasha Allah. Waa tahay hooyo, waqtigaaga waan kaaga mahadnaqaynaa. Bal hawlihii aad waday iyo geerashkaagii maanta dhan waanu arkaynay, waxyaaba qaarna waad nooga sheekaysay. Bal goormo ayay kugu dhalatay fikirkan inaad farsamo yaqaan birood noqoto?
Waxaa hooyo igu dhalatay waxa farsamo yaqaan bireed noqoba ismaan lahayn. Waxaan haystay macmacaan leh. Macmacaanle wuxuu u baahday dab, wuxuu u baahday ijiin loo istaadho, wuxuu u baahday galaasyo lagu shiido. Markaa waxaasunbay shaqada iisoo dhex saaray. Markaa galaasyadan iminka aynu u jeedno ee aynu aragnay, markaan dhalada farahayga ka waayo ee dabooyinkaasina ii batee, ayuunbaan dee isidhi bal hadda wax ku dar. Haa, marka anna waan samaystay, ummadiina waa ku raysay. Waad ujeedaa, waxuu ka samaysan yahay waa siningaal, waa digsigii siningaalka oo kale.
Marka xagee laga sameeyey? Maadaa sameeyey marka hore?
Anigaa sameeyey.
Haye, marka qalabka siningaasha iyo waxaad ka heshay?
Qalabka siningaalkana aan ku sameeyeyna anigaa samaystay. Markaa qashaafad gaadhi baan ka sameeyey. Qashaafada gaadhi markaa kiir wax la yidhaha baan ka sameeyey. Laba bolbeerin baan u sameeyey, bireero goolaan u sameeyey. Handaraabkan guryaha uu mid toosan ayaan ka mishaar ka mariyey, carabkan yaree dee sidaa la yidhaha. Waran yar baa soo baxay. Warankii baan dabeedna geliyey bahalkii, bolbeerinkii. Xaga kalena waan ka geliyey. Bahash yaraan sameeyey baan dabeedna sidaa ku idhi. Ma garanaysaa?
Sax.
Dee dabeedna waranka caaradiisiina baaskeeladda lugteedii ayaan soo qaaday. Dee markaa waan rakibay. Sidan tumaalayaashu u buufiyaan wax. Waxay laba nooc bay u sameeyaan: mid harag bay ka sameeyaan, mid tayuub bay ka sameeyaan. Markaa waa isla nooc unoo dee gacanta lagu buufiyaa. Midda kalena waxa weeyaan waxa lagu qabtaa iyadana dee gacanta lagu wareejiya iyadana. Tanna labada gacmood baa lagu qabtaa, laba shay weeye. Dee markaa anigu tii caynkana ii fududaatay. Taasaan dabeedna sameeyey. Dee dabeedna waxaan soo qaatay bahal aan wax lagu kariyo oo dheri culusa. Eesiyada qumbulosoorkooda ayaan kala jaray. Dee markaan kala jaray, jaandi baan ku guray. Jaandigii baa dabeedna shiilmay, dee gadbad dhuxulna waan ku shubay. Dee markaa dusuud baan ka samaystay oo galaasidanoo badan baan ka samaystay.
Dee waa waxaad moodaa sinigaal.
Waa siningaashi, waxaana ka sababay.
Marka markii qoynid baad jeexjeexaya noo samaysay?
Haa, markaa waxa weeyaan galaaskii un baan ka koobigareeyey dee ay Galaaskii ay galaasku lahaa.
indhaha ku aragta.
Anuu intan maan samayn.
Waan arkaynaa inay caag tahay si kusoo degaysay hoose.
Ay siday kusoo degaysay tahay. Marka waxa waalatay intan.
Sax.
Intani waa dhalo. Qofkii wax shiidaya bay ka dhacaysaa, qof shaqaalaa wax shiidaya, qofkii waxaan ku yidhi xaggan oo hawl badan buu hayaa, way ka dhacaysaa, ama meeluu saaray bay kasoo dhacaysaa, ama bisidii wax lamida baa jiidhaysa. Dee dhaladii farahaadka waaysa.
Sax, waaba jabtaa, way dilaacdaa, waa geesoo kale markaa.
Haa, markaa waxay ugu batay dabooyinkii caynkan ahaa aan waxba qabin dee.
Markaas si aad uga faa'iidaysay.
Dhaladii baa shil shil midho noqotay. Intii kalena way taallaa. Dee dabeedna intii kalena galaaskan dhanba dee qof 9 bilood ku dhashay sameeyey, soo maaha? Dee galaaskii oo qaybi joogto, qaybta hadhay isku dayda inaad samayso, Cashay. Yaa. Dee ganacsigaygana waxa u weyn bay ahayd.
Dee adigoo waxaan ku dhexda kaga jiraba bahasha kaa dhacday.
Sax.
Oo dadkiina kayuu kuugu jiraan.
Waa run.
Hargeysaan usoo doonan jiray.
Sax.
Dee markaa Hargeysa yoomka aad sii socoto iyo mada soo socoto. Ma garanaysa?
Waqti kaa dhacay war.
Maarkatuyadana may jirin markaa.
Haye.
Waaraadadan dheeraynayaa may jirin.
Haye.
Dee siisow baa lasoo raaci jiray.
Haye.
Iyo xaajiyeed.
Haye. Deegaanka degantihiin markaa?
Berberaanu deganay. Ma garanaysaa?
Sax.
Dee markaa bahalahan aan sameeyey. Bahalihii anna waan ka faa'iidaystay, dadkana waan uga faa'iideeyey.
Sax.
Macmacaanlayaal badan baa aniga dib iiga sii iibsaday.
Sax.
Markaa dee intii nooc imika galaaskan iyo galaaskan isku nooc maaha.
Waa kala kaakaa.
Waa kala kaac, waana kala yar yihiin, waana kala dhuuban yihiin.
Sax. Sax.
Ma garanaysaa? Isku qolaba maaha dee.
Isku maarkad maaha.
Isku maarkad maaha.
Kaas wuxuu eegayay galaasyada dusha khafiifka ah oo kale ay samiiskoodii leeyahay.
Haa.
Haa.
Marka mid walba bahashan uun baan ku ajisma garaynayo dee kani iyo dabadiisii hore way isleeyihiin.
Marka waa kuu shaqaynaysaa hadda.
Aad iyo xoog. Si wanaagsan. Marka waxa weeyaan rabarkiisii yara lagama tuurin, waa kaa ku jira mid waliba.
Sax.
Laakiin waxa weeyaan xilligii waxaan la sameeyey, aan sameeyey waxay ahayd xilli hore. Inankii imika halkan jooga mau dhalan. Ma garanaysaa?
Sax.
Hadba shaqada wixii aad ka ganacsanayso baahideedunbaa anigu anaga kule meel wax kama baranne. Waa kaa soo ma aragtid?
Haa.
Biyihiina
Marka caagadi markuu kala jabo la tuurayay ayaad ka faa'iidaysatay.
Ayaad ka faa'iidaysatay. Marka dee waxa weeyaan galaasyada guntoodii baa madhatay imika. Iyagii unbaa soo hadhay oo baaqaya.
Waar.
Koodhe markaad doonto dhuxushaad ku jajabsanaysaa. Yaa.
Sax.
Dhuxusha hadday tawaaweyne kugu soo baxdo.
Haa.
Qab dee wixii quraarada la dhowrayay.
Ma jiro.
Haddaad qab qab kaga siisood ku jajabiso.
Haa.
Waad heli kartaa.
Sax.
Tuug hadduu kuu soo dhaco aad ku tuurto. Waad heli kartaa. Ood wax iskaga celisa.
Sax.
Dee marna waa hub, marna waa galaas.
Waxaa jira qasaaladahoo kale.
Haa, qasaaladihii oo kale waa kuwan halkan yaalla. Waxa weeyaan runtii annaguna waan ka faa'iidaysanaa, waan ka dheragnay.
Sax.
Ummadda wixii aan maaragtay dee wixiina u jilicsan. Waxaana aan naga iibsan karayna waan siinaaba.
Sax.
Dee eli kula reer qaadaya kii waxoogaana siin karayana waan ka iibsanaa.
Sax.
Waa
Markaa markay xumaadaan baad samaysaa qasaaladaha.
Kudaafadda maaragtay halka lagu soo qubo.
Haa.
Halkaasaan dib ugu soo ceshanaa.
Sax.
Marka dee magaalada dhan waxay iska soo miirtay.
Haa.
Meel bay ku qubtaa.
Sax.
Dee halkaasaan ka soo miiranaa.
Kadibna waad hagaajisataan oo ka shaqaysiisaan.
Haa. Qaar baa deynabooyin kaliya looga aayaa.
Sax.
Qaar baa haan looga aayaa.
Sax.
Qaar baa xadhka looga aayaa. Qaar baa iswiijkan wax wareejinaya laga helaa. Qaar baa waxbaanu ka helaa. Marka la isu wada geeyo, bahalo sidoodii u cusub bay noqdaan. Haa, imika to
Waynu eegi doonaa, waynu dul tegi doonaa.
Haa. Faaradan waa la furfuray uun.
Haye.
Anigu inta furfuriddu maan ka shaqeeyay, geedka Ilaahay baa abuuray dee. Daasadan horta marka hore waxaad dhigaysaa bahasha halkaa bartankaad dhigaysaa. Xaggan iyo xaggan iyo xaggan, waayo dabkii baa ka soo baxaya, dabkuna waa inuu dheriga ku barhmaa.
Sax.
Soo ma aha? Waayahay. Waa kaa haddaba.
Waxaad ka rabtaa inaad cadaadiso.
Waa shukuladuna waa cadaadin. Marka sidaasaa la yar odhanayaa, sidaana waa la yar odhanayaa, sidaana waa la yar odhanayaa. Si ay godkii u yar weynaysato. Dabeedna waa laga soo saarayaaba.
Loomama baahnaba.
Looma baahna.
Anuu waxaan isnaa marka hore ku jiraysa.
Hee, waa hoggaa yar baa dabeedna ka soo baxaya meesha. Ma saaraa markaa shaaha, ma ku karsanaa?
Haa.
Oo ma cabaysaana, ma sugaysaan?
Sugaynaa. Hadda shaahii naloo kariyey waanu cabaynaa anagii Maxamed. Kolay qof kasta oo na daawanaya waxaan leenahay waa hawl soo korodhay inaad faaradii ka faa'iidaysato. Baabuurta markaan u nimaadno, intee leeg baad garash ka shaqaynaysay?
Horta inta badan waxaan anagu samaysano ayuun baanu qabsan jiray.
Sax.
Laakiin waxaanu dadka u sameynaa may badnayn.
Sax.
Marka wax dee maaragtay iska baaba oo kale ayaanu nabnabi jiray, waanay noo noqon jireen wax.
Maadaama tahay gabadha ku dhex jirta hawlihii biraha, bulshadan aad ku dhex jirto, maadaama dumar tahay, maxaa kaaga soo noqon jiray hadal ahaan?
Alla ma la jecla taas.
Haye.
Lama jecla taas.
Haye.
Iminka halkan gaadhiga yaalla waa la gubay.
Haye.
Isagoo soconaya.
Haye.
Oo beertan lagu xareeyey ayaa dab la sudhay.
Sax.
Cida la cid gubtayna waanu garan weyne.
Haye.
De markaa kolley lama jecla gabadh waxaasan samaysa.
Marka bal fariinta aad baaqaad dirayso haweenka ku daawanaya maxay tahay, maadaama farsamo yaqaan dumara tahay?
Wallaahi horta hawshu way kala tahay, ma baabuurta mise wixii kale?
Baabuurta.
Wixii horta markaad adigu soo saarta aad ku shaqaysan karaysaa wanaagsan. Marka galaasyadaasoo kale markii aan samaystay, de waxaan ka raystay Hargeysa soo qabatay iyo maalin walba $180 oo laga qaado oo haddana berri iga kala jaba. Aniga ku shaqaysta wax kula soo baxay, waan ka faa'iiday, jagadan dhan baan ka iibsaday. Ma garanaysaa? Wixii markaad samaysa haddaad adigu ku shaqaysan garanayso aad bay u wanaagsantay.
Gurigana adaa dhisteen kuwas jirno?
Kana anaa dhistay oo dee biraha yarar baan ka samaystay. Qaybtan laba qaybood buu isugu jiraa, qayb qoryaan ka sameeyey, qaybna birahanan ka laxaamaday oo ka samaystay. Marka ijiinkaas awal hore i caawin jiray oo aan ku laxaamadan jiray wax, ijiinkii markaa wuu iga kharaabay. Dee imikana intoon gogoosto oon cabirto un baan u geystaa nimanka oo
Bulshada gabagabadii barnaamijka soo gaadhnay, fariin aad u diraysaa ma jirtaa?
Haa hooyo, bulshada Soomaaliyeed baa qabaan u diranayaa, hadday dhakhaatiirta tahay, hadday bulshada kale tahayba, xagga caafimaadkaana u badan. Maxaan ku dhahay waxyaabaha aan waayo awal hore aniga iswaday, haddii aan iswaday imika waxa weeyaan dee da iyo waxaan ku dhahay iyo taws baa isugu kay darsantay. Marka waxa weeyaan calooshu way kala furan tahay, maxaan ku dhahay indhaha waxbaan ka qabaa, maxaan ku dhahay meelahan kale oo nabaro kale oo meelo yowgan kale igaga yaala way jiraan.
Waa waraaqihii dhakhaatiirta.
Waa waraaqihii dhakhaatiirta. Waxaa jirtay inaan waraaqaha badan shaybaadhkoodii soo qaatay oo ay dhowr boqol oo dollar bay igu tageen. Markii dambeedna qalidii aan isa soo taagay, hadday tahay kuwii caloosha iyo hadday tahay kuwii maxaanku dhahayey indhahaba, dhowr boqol oo dollar ay noqotay, oo dabeedna markii aan kari kari waayey waraaqiina way iga dhaceen. Marka dee sidaa darteed waxa weeyaan hadday bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa xaaladda caafimaad inay wax igala qabtaan iyo Iga soo caawiyaan.
iga soo caawiyaan. Waxaan rajeynaya dhammaan ummadda Soomaaliya ku daawanaya inay kusoo gargaari doonaan.
Haa.
Aad baad hooyo mahadsantahay. Daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii haweenka. Dhanka kamarada waxaa iga caawinayay Cabdiqaadir, waa anigoo Hodan Baadoon iyo farsamadii Maxamed Omar. Dhammaantayo dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.